ንዓሞ ንገረና እሞ፣ ንገረና እሞ፣ ንዓሞ ኣውግዐና እሞ፣ ሕዚ ኸ ናበይ ናበይ ኢኻ ተዓሞ፣ ድምፂ መድፍዕኻ ሰሚዐ ክተጓዝሞ።
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa u muuqata mid biraha laysku tubanayo. Gobolka Tigrey ciidamadii ugu badnaa oo militariga dalka Itoobiya ka tirsan ayaa halkaa lagu sii daadgureynaya. Sidoo kale Tigree ayaa iyadana diyaargarowgii ugu badnaa gashay. Meesha waxaan ka maqnayn dhinacaya dalka Eritrea oo xoojinaya garabna siinaya kooxaha TPLF ama Tigrey ka dahdaba, ayagana ciidamadoodii furimaha hore ee ay la leeyihiin waxaa weeye dalka Itoobiya ayay soo buux dhaafiyeen ciidamada Tigrey. Dagaalka waxaa isgarabsanaya Tigrey iyo Eritrea. Sidoo kale kooxaha Fano ee fallaagada iyagana dalka Itoobiya la dagaalamo ayaan meesha ka maqnayn. Dowladda Itoobiya ayaa in ka badan 1,500,000 oo askari waxay ku daabulaysaa dhinaca iyo gobolka Tigree. Dowladdu maanta waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba abaabulkii iyo wixii oo dhanba lasoo afjaray, qorshaha ciidankana lasoo dhameeyey, maalmahan ugu soo socdana uu dagaal xoogan bilaaban doono. Waxa ugu badan ee Abiy Axmed uu isku halaynhayo waa ciidamada cirka dalka Itoobiya, kuwaas oo duqayn ba'an inay geystaan laga cabsi qabo. Magaalooyinka Maqalla iyo kuwo kale oo deegaanada Tigreya barakac aad u xoogan ayaa laga dareemahayaa. Soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaara. Hagaag, xaaladda dalka Itoobiya oo sanadyo fara badan aan wanaagsanayn, dagaalkii dhex maray TPLF iyo Abiy ee dhowr sano ka hor ahaa, mar kale hadda ayuu dib u soo laba kaclay. Abiya ciidamadii ugu fara badnaa oo militariga dalka ah ayuu halkaa ku daabulay. Ciidamada lagu daabulaya meesha militariga Itoobiya lagu leeyahay waxay u badan yihiin Oromo. Oromadana saad oola socotaba way fara badan tahay, laakiin taya male, xabaddana kuma fiicno oo qash ma siinayso. In ka badan milyan iyo dhowr boqol oo askari ayaa furimaha ee dhinaca iyo gobolka Tigrey lagu daabulay. Afar goobood ayay ciidamadu waxaa weeye fadhiisimo waaweyn oo goobaha ay ka duuli lahayn ka dagaaltagi lahayn ayaa laga sameeyey. Dhammaan saadka iyo hubkooda iyo wax kaste ayaa loo dhammaystiray, iyo taliyaashii iyo qorshaha dhanba waa la soo gebagabay. Sidoo kale dhinaca Raaya iyo Walqayta iyo TPLF ayadana ciidamo aad u fara badan ku soo daadguraysay, iyadoo ciidamada hadda la daadguraynayo iyo kuwo kale oo gudaha joogay in ay waxa weeye dhexda u galaan oo ay isku socodkooda ay xidhaan ayagoo isku dayahay. Biratumashadii ugu dambaysay ee ugu adkayd ayaa socota. Abiye wuxuu isku hadlaynhayaa ciidamada cirka, ma uu laho kollaba kuwan militariga ayaa kuu dagaalami doona. Waxaad arki doontaa kuwaas militariga ee Abiye hadda meesha kusii daabulahaya ead arkayso waxaanoo gaadida socdo, ayaga oo laqa qabtay, gamcahana saa u taagahaya oo isdhiibay, oo wiilal yar yar ah oo waxa weeye dhuudhuuban oo Tigreya ay dabada ay ul kala marahayaan ayaad arki doontaa. Waxani waa Oromo, taya male, ma dagaalamahayaan, nothing. Wa haddii ay Tigrey ay og tahay in rag adag oo birta calaashaday uu ka hor imaan doono, amin horey isa soo dhiibi lahayn, laakiin waxay og yihiin kuwan inay madaxa kabaha saaran doonaan oo ay nolosha ku qaqaban doonaan. Abiya waxa ugu badan ee uu isku halaynhayo waa ciidamada cirka ee dalka Itoobiya inay duqayn ay u geystaan ciidamada waxaa weeye Tigre iyo kuwa kale Eritreyaba. Eritrea dagaalkan qayb bay ka tahay. Sidoo kale dagaalkan waxaa qayb ka ah oo ayagana taageero ku bixinaya dalka Masar. Sidoo kale waxaa taageera dagaalkan asagana u ah oo waxa weeye hub iyo risaas badanba bixinaya Suudaan. Aan ku leexano Suudaan iyo Eritrea iyo Masar, maxaa ka galay dagaalka Itoobiya dhexdeeda?
Hagaag, Suudaan aan ku horeyno. Suudaan nimankan la dhaho RSF ee dhibaatada faraha badan ee ka geystay dalka Suudaan ee burburiyey, haddana waxaa weeye tabartoodii sii liciifayso, magaalooyinka ay hayeen oo dhanna gacanta lagaga dhigay ciidamada dalka Suudaan, kadib markay ka heleen garab dhinaca iyo Turkiga iyo Masar ay ka heleen garab oo duqayn fara badan halkaa waxaa weeye lagu geystay RSF t. Sidoo kale diyaarada Sacuudigu u iibiyey dalka Suudaan oo iyagana laga soo gaday dhinaca iyo Bakistan laga soo gaday, J-10 iyo J-17 diyaaradii la dhihi jiray ee wacdaraha ka dhigay dagaalkii Hindi iyo Pakistan dhex mari jiray sanadkii hore. Diyaaradahaas oo dhowr xaba ah ayay Suudaan heshay. RSF marka naaraheeda waa kii laga waraabiyey, jab xoogan baa loo geystay. Magaalooyinka oo dhan waxa weeye xaggay u badnaayeen waaweynaa waa laga saaray. Magaalada Khartuum gebi ahaanba garoomadeedii waa kuwii dib u furmay, dowladdii isku socodkeedii iyo wax kasta systemkii waa hagaagay, hadda waa fadhiista. RSF marka waxay saldhigyo ku leedahay oo Imaaraadku hub ugu geeyaa oo Etoobiya loo soo dhexmaraya gudaha dalka Etoobiya. Gudaha dalka Etoobiya ayay fadhiisimo lagu tababaro, hubka loogu keeno, wax kaste laga kaalmeeyo ayay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed in badan bay Suudaanna Etoobiya la hadashay, laakiin dheg bay jalaq u siin weyday Etoobiya oo lacaga fara badan ayay ku qaadatay meelaha ciidamada lagu tababarahay RSF. Hagaag, Etoobiya marka Suudaan halkay iskala qaadeen halkaas wey aynu isku indha fiicnayn. Saa daraaddeed Suudaan waxay taageertaa oo hub fara badan ay ku taageertaa kooxdan la yidhaahdo Fana ee Axmaarada, gobolka Amxaarada ka dagaalamaysa. Hagaag, Masar aanu soo dhaadhacno. Masar waad la socotaa, webiga Niil ayaa iyagii Etoobiya isku hayaan. Xaaladda webigaas oo weli aan meel u dhicin, Itoobiyana waxaa weeye ay biyo xidheenkii Abay ay furatay iyo korontadii wixii isku hagaajisay. Masar wax tallaabo militariya ma aysan qaadin, hadalna waxaa weeye waxba way ku qaban weyday. Halkaasay Masarna ayadana ka qabtaa xanuun iyo cuqdad oo ay ku kaalmaynaysaa oo hubka iyo risaasta iyo wax kastaba ay dhinacan waxaa weeye TPLF oo Eritrea usoo marahaya ayuu kasoo gala. Hagaag, nimankan la dhaho Eritrea ayagu maxay Etoobiya isku haystaan? Waxaa la isku haystaa Abiye ayaa u hanqal taagahaya inuu gebi ahaanba dekada la yidhahda Casab iyo halkaas in gacanta lagu dhigo oo la qabsado Asmara, caasimada la qabsado. Dekadii waxaa weeye qoladan Eritrea ay iska lahay in cagta la baryo, dhulkaaba uu yahayba dhul Etoobiya ay leedahay. Hagaag, ayagana halkaas ayaa la yska haystaa oo waxa weeye Eritrea marka inay support garayso, oy taageerto, oy dagaalka la gasho nimankan la dhaho Tigrey. Tigrey hadday ay jabto, dee Etoobiya horey usoo soconaysaa. Sidaa daraaddeed halkaasay iyagana ka dagaalamaya. Marka meeshan kooxooyin fara badan oo isgarabsaday ayaa hadda isla jira. Dagaal markii la dhahana, qolada la dhaho Tigreega iyo qolada la dhaho Eritreyada waa isku qabiil, waa dad isla dhashay, xagga dagaalkana aad bay ugu fiican yihiin. Marka military oo dhulka ah kama baqahayaan, kamana cabsanhayaan, waxayna og yihiin hubka ay wataanna inay qaadanayaan, ciidankana nolosha ay ku qaqaban doonaan. Keliya Etoobiya dhinaca cirka ayay kaga horeysaa Eritrea. Uurkoodana waxaa ku jira Abiye iyo tiimkiisa inay ayagu diyaarada fiifiican oo casriya ay haystaan oo kuwa ay haysato Eritrea ka casrisan, kuwaasoo ay ku duqayn doonaan ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF ayay halkaas isku hadlaynaya. Laakiin wax military la dhaho wixii Oromo wey military, milyan iyo dhowr boqol oo military furima hore dagaalka la geeyey oo ku diyaarsan. Qash marka ay dhahdo baashu fooda laystarana, waxaad arkaysaa ayagoo gamcaha ku haysta dhalada oo lasoo qabto dabadu uun laga kaxaynaya ayaad arki doontaa. Dalka marka Etoobiya aad buu u ciirciirahayaa, xaaladiisu ma fadhido. Maalmaha fooda lagu soo hayana dagaal ayaa aad looga cabsi qaba inuu ka bilaaban doono. Aad ba masante.